Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Maxamed Warsame Xaabsey, ayaa Gaalkacyo kaga dhawaaqday in ay tahay musharax u taagan ka mid noqoshada mid ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana nambarkiisu yahay Hob 095. Munaasabad si heesara loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, culimodiin, haween, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, ayaa ugu horreyn waxaa daahfuray guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Inaa xafladdan qiimaha badan walaashay Saynab Maxamuud Warsame ay ku shaacinayso musharaxnimadan aan ka soo qayb galo. Mudanayaal marwooyin, marka hore dabcan odayaasha haddii brotokoolka bulshadu ay ku adkaato, odayaashu waxay ka ujeedkii unbaal inay shaaciyaan baa loo hormariyey, laakiin xafladdu waa noo daah furan tahay. Dee odayaashu waa gundhigii ahaayeen, waa la wada fahmayey ujeedkii rasmiga dadkii dul istaagi lahaa bay ahaayeen. Intaasaana ahayd sababta runtii loo hormariyey, wayna naga mudan yihiin mar walba. Mudanayaal marwooyin, waxaan leenahay Saynab Maxamuud Warsame, walaal macanta soo dhowow, waan ku faraxsannahay hamigaaga horey mas-uuliyadda u soo haysay ee runtii lagaaga bartay firfircoonida iyo shaqo wanaagga iyo kalsoonida u haysay shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan iyo reer Galmudug.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Maxamed Xaabsey, oo ah musharax u taagan ka mid noqoshada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana soo gaasiintay xafladdan, ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka codsatay inay ku taageeraan kursiga ay maanta raadinayso.
Qof walbaahi oo ka qayb qaatayna wuxuu agteeda ku leeyahay qiimo gaara iyo sharaf. Waxaan maanta halkan isugu keenyeeray gogasha quruxda badan ee aad sida quruxda badan u soo xaadirteen waa laba shay. Labadaas shay oo ah marka hore inaan idiin mahadceliyo, maadaama aan magaaladii aan asalka iyo faraca aan u lahay ku suganahay ee Gaalkacyo. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad mar walbaahi bulshada reer Gaalkacyood ay ugu taagan tahay qadiyadda guud iyo midnimada gobolkan. Maadaama aan ahay hadda qofka keliya ee idinku matalo maamulka gobolka Banaadir xubnihiisa sare, haddii aad tihiin beelweynta Sacad iyo inta hadda inala joogtaba. Marka hore kulankeenu waa soo dhoweyn iyo inaan iskugu bogaadinno wakhtigii adkaa ee aan soo wada shaqeynay ee idinku aad garabka isiiseen, haddana aan ku wada shaqaynayno kuna wada shaqayn doonno magaciina iyo mansabkiinaba.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenkii ka qaybgelay xafladda ayaa iyaguna sheegay inay garab taagan yihiin Saynab Xaabsey.
Waa siinay xildhibaannimada. Anigu waxaan matalahayaa beesha Odow baan matalahayaa. Raggii hadda odayaasha oo iga horreeyo reer Nimcaala u badnaana si xoog leh kursiga waa u qaadanay, maysa odhan. Waxaan ku bixinaynaa warkam say u dhigtay iyo qaabkay u hadashay iyo xafladda say u qabatay iyo say wax u soo agaasintay. Sidaa awgeed kursigaa waa bixinnay, wuxuuna ka go'aa reer Mudug.
Waqtiguna waa cariiri. Waxaa xoogaa yar dabagalaya hadalkii Daanyare. Daanyare hadduu yidhi odayaashii waa yar gambadeen, waxaa waaya Daanyaroo diyaar baanu nahay inaan gabadha soo qaadno. Xidiga reer Nimcaalala gabdhuhu ku jiraa, anaa ku dhahay waa bayaxaaw, ayadaan qaadanaynaa bishallah bikriin. Madaxdii hore oo dalka soo xukumaysa beeshay doonta ha.
Ay ka dhalato arrinteeda way culus tahay. Intaas haddaan kaga baxo, horta Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan filayaa waqti inuu aad u yar yahay. Annaga waxaan nahay gabdho. Gabdho haddaan nahana gabaraan taageersannahay. Waay nimankii waa aragnay, nin walba waa imaanaya, wuxuu leeyahay baddaan rijaynayaa, waxaan iin qabanayaa, waa u sacbinaa, waa u mushxaradnaa. Markay tagaana taleefon xataa nagama qabtaan. Qaarkood taleefon naga qabtaan, markaa u baahnana maba helnaba.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shiire Falegle, isagoo sheegay In Seynab xilligan lagu aamini karo kursigan isku soo taagtay.
Ayadana waa ugu hambalyaynaynaa, dowladda Galmudugna waa gaarsiinaynaa inaan saanoo kale hore u dhicin. Dadkuna way wada sheegeenoo xaawadiga waa tala soo qaataa. Marka sacad kale waxaan leenahay xaawadigadii labaad weeye. Dunkalaa ku duuganoo, waad ogtihiinoo beelaha kale weliba jufadii hoose weeyo, Jenaraal Daa'uud iyo habaryartiis weeye. Marka waxaan qiyaanaysanaynaa odaguna Jenaraal Daa'uud baa adeer waa qaba, Jenaraal Daa'uud kale waa noo dhalaysaa, xilkana waa noo haynaysaa. Haddii Cabdullaahi Ciise uu noqday ra'iisul wasaare, Rooblana ra'iisul wasaare yahay, ra'iisul wasaaraha saddexaad anugu taasna nagula qaata.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.